Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo walaalahayga qaaliga, meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Shukri maanta maxay inoo sidaa? Shukri waxay sidaa ku dhahay maanta waana hergabsanaa, raali noqda. Ayaanta waxaa waaye bukaan socdaa la iska noqdaye, ducada igu soo kaba. Waxay idiin sidaa salar yaraan kasoo tuurayna insha Allah. Hadda intaana haysanaa, wixii aan ku daraayin oo ila socon doontaan insha Allah tacaala. Waan jarjaranaynaa sida aa ujeedaan. Marka ugu horeyso waxaa ka bilaabeynaa horta salarka. Waxaan dhanaa ka fiiqaysaa, ma quruxsano deh, waxaasaa ku jiro, inaad finjishid waaye sidaa u heshid salar oo nadiif ah. Waxaan dhanaa ka bixinaysaa, waa furfureynaa isaga koo. Waxaan rabaa inaan idinkaga faa-iideeyo maanta qeybta salarka. Wixii jikadeeda yaalanee maaragta ani aa isku soo jiidaa. Maanta salaraa sameynayaa iyo salaraan doonaa ma jirto. Wixii aa haysato oo markaas jikadaada yaalo ayaad la rabaa inaad ku sameysid. Fiiri gudihiisa waxa ku jiro, waxaan bahalaha ku dhaldhalay, waxaasaa la rabaa inaa iska bixisid insha Allah tacaala. Dadaa waxay ku fikirayaan sida oo salarka noo jajaramay Shukri ma tuseysaa, laakiin anyway inta kale ka faa'iideysanayso. Waxaas waxaa waaye big deal ma aha yaa deh, fiirahaas. Marka insha Allah waan furfureynaa asaga dhan, wixii xunna waa iska saareynaa, wixii fiicanna waa ka baxsanaynaa insha Allah. Laakiin asoo isku dhegan haddaa jarjarto, fiir bahaladii iyo wixii albaabka raali ka noqda, bahaladii iyo wixii dhanaa ku jiro. Hadda kanoo kale fiiri, waa nadiif, waxba malahan. Marmar waxaa dhacaysa mid nadiifa oo dhinacna ka xanuunsan, ma fahanta? Marka adaa la rabaa inaad daaweysid. Okay. Sidaas oo kaleeto. Marka tixriyaa galo oo bahalaa galo oo qudaarta galo, I don't know, magaciisa ma garanayo. Bahalkaasaa galo qudaarta iyo salarka iyo aada u jecel yahay inuu galo gudihiisa. Marka kaasa waxaa la rabaa inaad iska ilaalisiin mar walbo oo salarka furfurtaan insha Allah. De hadda fiir, meeshaas uu isugu tagay. Waakaasa waxaan ka bilownay waa salarkii, sidaasaan u jarjarna ah hadda ujeedaan. Hadda waxaan sameeyey baaquliyaa soo qaata oo dhale ah. Waxaan rabaa inaan biyo yar lasoo dhigo. Biyo yaraa lasoo dhigayaa. Waxaan sameynayaa markaasa sidaasuu diyaar noogu yahay. Kan biyaa la dhigaa, waa dhaqa, waa nadiifinaysaa, waxa luuqyada ku jira ka bixinay, biyaa lasoo dhigaa insha Allah. Okay, saasaa usoo nadiifiyey haddaa ujeedaan, biyana waa lasoo dhigay. Markii biyaha aan lasoo dhigay, biyaha xoogaa tubadu way yaro qandacsan yihiin, kuleel waaye, macnaha qoraxaa jirto. Waxaan sameynaa fridgeka meesha caadiga dhexe ayaan gelinayaa intii wixii kale aan diyaarinayo, sidii uu noogu sii qaboobo. Markaas wuxuu noqonaa salar taagtaagan oo qurux badan oo qarab qarab dhahay, ma fahanteen insha Allah. Laakiin maahan meesha barafka inaad gelisid, ma fahanteen? Maahan meesha barafka inaad gelisid, waxaa la rabaa inaad gelisid meesha caadiga oo qudaarta caadiga kugu jirto ayaa sii gelinaysaa. Intaa waxaan kala diyaarsanaysid, salar fresh uu kuu noqonayaa oo taagtaagan insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Waxaan kaloo haysanaa baaquligaana soo qaatay. Waxaan rabaa inaa ilas daawataan qudaartan kale cashirka aa u dhigaayo. Cashirka aa u dhigaayo ma dhaqin weli, waa wasaq, ma fahanteen? Marka u horeysa, marka intaanan dhaqin, waxaa iska fiiqayaa qolofta kore. Qolofta kore iska fiiqeynaa. Okay.
Sidaas oo kaleeto waxaa ku ridayaa baaquliga, kadibna hal maraa rabaa inaan dhaqo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaa sameynayaa kulli saasaa rabaa inaan usoo fiiqo kaaroodka dhan. Micnaheyga waxaa laga yaabaa waxyar inaad ka faa'iidaan. Aniga kalarka salarka calaamad gooniya iima saarno, wixii dhanba oo qudaar oo dhan waa salar. Wixii markaas already jikadeeda yaalo ayaa isku soo jiidaa, ma fahanteen? For example, hadda maanta oo kale ujeediin, fridge kale ku noqonaysaa wixii yaalo. Marka insha Allah waxyaabo badan oo kaleetane waa idiin soo wadaa insha Allah tacaala. Sida wanaagsan a iila socotaane waa idinkaga mahadcelina insha Allah tacaala. Okay, waxaa soo harta basashii oo kale, afka ka gooy, intana ka gooy. Sidaas markaa yeelo, intaa ka dhambalaa. Waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Maanta salarkaas ayaa idinla wadaagayaa, waxyaabo kaleetone oon rabo inaan sameyno kadib hadhow hal meelaa ku dhaqaaya. Barbaroonigoo kale waxi raalli ahaada, kastama isoo wacaaya gariir. Okay, marka waxaa sameynayaa sidaas aa ujeediinaan usoo dhexda uga soo nadiifiyey, saasaa u kala jaraysaa. Barbarooniga dadaa ceeriinkiisa cunin oo ku haysanin, laakiin insha Allah haddii aad baratid faa'iidooyin badan uu leeyahay, caloosha xataa faadka uu ka saaraa subaga insha Allah. Waxaa noo soo haray sukiiniga. Sukiiniga waa isticmaali kartaa, khajaar waa isticmaali kartaa, midkii aa haysatid aa isticmaali kartaa. Asagana gadaal iyo horaa ka gooye, sidaasaa usoo jeeda kusoo jarjaray. Yaanyada naftirkeeda sidaasaa u jarayaa, iyadana waa soo dhaqaayaa, kadib waa isku soo noqonaynaa wixii jarjarow ah. Liintoo kaleeto koraa kasoo raacsiina, hadhow waa u baahanaa iyadan inaa jaro. Xabad kalaa la jirtay, I don't know meelay aade. Marka waa soo dhaqaa, waa soo nadiifina, isku soo noqonaynaa. Meeshaan waxaa ku haystaa saddex xabo ukune, biyaa kusoo kariyey sidaa ujeedaan. Hadda biyo qabow waa ku dhex ridaaya si iigu sii qabowdo intaan wax jarjaraayo. Okay, waa isku soo laabanay, qudaarta waa soo dhaqnay insha Allah. Mar labaadna waa dhaqaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadda waxaa ka bilaabeynaa waa sukiinigii. Sidaa rabtaa u jarjaro kartaa adiguna, waxaa lagaa rabaa le inaad jarjartid, ma fahamtid? Insha Allah sidaas hadda ujeedaan waxaa ka dhiganaysaa saaska markaas adi aa rabtid insha Allah. Markaasa sidaasaan sukiiniga u wada jarjarayaa. Waxaa soo qaatay baaquli kale oo saddexaad, intaan dhiganaysaa. Marka wixii aan jaro dhan aan rabaa inaan ku aruuriyo insha Allah. Hadda waxaan ka baxnay waa sukiiniga waa insha Allah. Basashana sidaas lay usoo jari doona insha Allah, iyadane saas lay waayo, saasaan kusoo dhameynaya. Okay, iyadana sidaasaa kusoo dhameynaya insha Allah. Waa kaasaa, iyadana sidaasaa ku dhameeyey. Meeshas baaquliya ii yaalo. Karootada sidaa rabtida u jarjaro kartaa iyadana. Hal sees ka dhiganaysaa, laakiin ama wareeg ha ahaado ama kuuskuus ha ahaado ama dheerdheer ha ahaado, iyadana sidaasaa usoo dhameynayaa. Halkaasaa karootadina sidaasaa usoo dhameeyey. Macnaha saddex xabo waa karootada, laakiin waxaan ka wadaa waqtiga qaadanaysaa, macnaha kulligeed sidaasaa kasoo dhigaya waxaan ka wadaa. Okay, karootadii kale waa kaasaa, labadii xabo kale sidaasaa usoo jarjaray iyadana. Waxaa noo dhimanaa jarjaraynaa waa barbaroonigii. Barbarooniga ani intaas maba jecliba, Ilaahay amarkiis, adigoo ku darsan kartaa haddii aa ratid. Kadib waa kaasaa, asaga sidaas uu egyahay, sidaana u jareynaa insha Allah.
Sida markaas adig kula habboon ayaa u jaraysaa. Hadda waa kaasaa, waa sidaas jiijiifka ah. Intaan waa idiin sheegay, maba jecli waxaas cadkane, maba ku haystiiba, ma fahanteen? Kadibna sidaasaa leedahay. Taaseed kulligiis sidaasaa kusoo dhameynayaa. Waa barbaroonigii. Mar labaadne waa soo raacsiinaa insha Allah. Saas ila socda markii aad dhameysid waa insha Allah. Barbaroonigii sidaasaan kusoo dhameeyey. Isaga hal xabuu ahaa, halna seesna waa u jaray. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Barbaroonigii waaye, waa kaasa. Baaquligii meeshii iigu jiray ayaan kulligiis ku shubaya insha Allah. Waxaan soo qaadanay waa yaanyadii. Iyadana laba lee ka dhigeynaa. Sidaasaa rabaa inaan usoo wada jaro kulligeed. Haddaa rabta waa yaryareyn kartaa, haddaa rabtana waa waweyneysan kartaa. Marka baaquligiyaa noo yaalo ayaa ku shubaya meesha, sidaa ogeydeen. Maxaa noo dhiman? Waa only liinti bis insha Allah, gadaala uga baahannahay. Okay, waa soo dhameeyey. Marka intaanan soo raacsiinayaa, biyo yaraa ku shubayaa. Salarkian soo bixinaa, meeshaan salarka kasoo bixiy fridgekan ku celina insha Allah. Iidan waxay kuu noqonaysaa wax qurux badan oo taagtaagan insha Allah tacaala. Ka faa'iidaysi wacan. Firinjeerkan gelinayaa, salarkian jarjaraa insha Allah. Waxaan soo qaadanay baaquli kale, isla meeshii aan dhigayaa. Waxaan rabaa salarka markaa jarjaro inaan ku rido. Halkii aan jarjarane meeshaasaa ku ridaya insha Allah tacaala. Ani waxaa u jarjaraa si iska caadi ah oo guriga caadiga loogu jarjarto, si oo aada u yaryarna ma rabo, waaweyn zaa'idna ma rabo. Marka insha Allah kale tacaala waxaa idin leeyahay sidaasaa usoo jarjaraa. Baaquligiyaa meeshaa ii yaalo waa ku shubayaa. Salarka saasuu adeeg kuugu noqonaa markii uu aa filinjeerka gelisid, makaa dharaayo, wuxuu kuu noqonaa salar oo taagtaagan. Suu u sharqamayo waa maqlaysiin. Marka insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka faa'iideen. Saasuu u sharqamaa, waa maqlaysiin. Salar taagtaaganuu noqonayaa oo qurux badan oo dhush isku dhihi. Marka kaasa insha Allah sidaasaan kusoo dhameyn doonaa. Wixii xun aa aragto waa iska goynaysaa insha Allah. Salar nadiif ahoo qurux badan saa u heshid, dhexdiisana mar walba bahalaa ku jiro, waa iga digniin insha Allah. Saasaa kusoo dhameynaa. Waa kaasaa, sidaasaa usoo jarjaray, aa ujeediin, nadiif ah, qurux badan, maasha Allah. Hadda biyo uma baahnin, caana miir yaraa keensanaa. Waxaa rabaa inay biyaha dhan iga hooraan, ma fahantiin? Because salarkayga waa ii qabow yahay, maasha Allah. Jileecna igama ah, waa taagtaagan yahay. Marka waxaa rabaa inaan kusoo rido baastamiir. Sidaasaa la rabaa, saasuu u sharqamaa, u jabayaa. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay ha laga faa'iideysto. Waakaas waxaa ku shubay baastamiir, baaquligiyaana salka u geliyey. Baastamiir oo yariis waaye. Waxaan rabaa inay biyaha dhan ka baxaan. Waxaan soo qaatay baaquli, waxaan soo dhex saaray baastamiir kale, sidaa ujeedaan. Okay, iidana sidaasaa usoo miiray. Qudaartii kale waa weyn noo qabowda, maasha Allah. Sidaasay kusoo baxday. Bismillahi rahmaan raxiim. Saasaa la rabaa. Marka dadka aan qudaarta ceeriinka cunin waxaan leeyahay ka faa'iidaystaan insha Allah tacaala. Marka intay noo sii qalalaysa iidana ay biyaha nooga sii miirmayso, wax kala sii diyaarsanaynaa insha Allah, ila socda.
Okay, meeshan waxaan ku haysanaa laba xabo ukun ah, saddex xabo ukunaan kariyey, xabadda kale anaa wax kale ku sameynaye. Labadan xabo waxaan ku darsanaynaa salarkii. Qofka aan ukunta rabinna wuu iska dayn karaa, kuma qasbano. Salarka sidaan u sameynayna wuu sameysan karaa insha Allah tacaala. Wax yaroo kale isku qasanaynaa insha Allah, ila socda. Okay, meeshan waxaan kusoo shubtay waa saliid yar, oregano, rosemary, parsley, adi wax yaroo geeda geeda ah. Dadkaa jecleen geedaha way iska dayn karaan, iyo wax yaroo saliid oo olive oil ah aan kusoo shubay. Meesha waxaa iigu jirto wax yaroo filfil ah, iyadana waan ku darayaa, weli waa u kordhinaa. Haddaa rabto waa iska yareyn kartaa. Waxaan ku daraa wax yaroo soya sauce ah. Haddaa rabto waa ku darsan kartaa, haddaa rabto waa iska dayn kartaa, kuma qasbanid. Waxaan ku daraa wax yar oo waa ujeediin qal waaye, waa midka salarka loogu talagalay ayaa ku darayaa. Saliidna way ku jirtaa yar oo olive oil ah. Waxaan ku miirayaa waa liintii. Liin fiican ku darso sidii uu tasti fiican kuugu yeesho insha Allah. Ani hadda laba xabo liinaan ku darayaa, ka salarka wuu badan yahay, ma fahanteen? Waxaa biyaha uga miiraya waxaan rabaa dhacaankan bisle inuu yeesho, ma fahanteen insha Allah. Haddii oo biyihii iyo dhacaankii uu iskaga kaa darsamo, waxa waaye wixii tasti ma yeelanayaan insha Allah. Hadda waa kaasaa ujeediin, liintina waa ku miiray. Kadib waxaan sameyneynaa waa garaaceynaa. Qaadaa soo qaadanaysaa, waa isdhex gelinaysaa. Kadib waxaa soo qaadanaya weelkii. Markaa waxaan ku daraysid waa mar la cuni rabo, mii fahanteen insha Allah tacaala? Ka faa'iidaysi wacan. Alaabtan markaa ku daraysid waa markii la cuni raboba jaa already oo dadkii ay fadhiyaan, haddii kale way kaa halaabaysaa insha Allah. Waxaan kusoo darayaa wax yar oo cusbe ah iyo wax yar oo basbaas gaduud ah. Haddaad rabin waa iska dayn kartaa, no problem. Waxaa kusoo darayaa waa wax yar oo cusbe ah, ha ka badinin because wixii dhanaa dhanaan ah. Marka waxaa la rabaa laazim inay cusbo kuugu jirto, because markaasuu tasti fiican kuu yeelana insha Allah tacaala. Salarkan qofkaa u sameey sidaa ku dhaa warow ka keenaa war insha Allah tacaala. Ka faa'iidaysi wacan. Hadday ilmaha cunayaan basbaaska kadaa, haddii ay dad waaweyn cunayaan oo basbaas cunowga ay yaqaanaaneh, basbaas yar ugu dar. Ani hadda kama badinayo, intaas bisaan ku darayaa, laakiin basbaaska aada u kulul insha Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Waa isku qaseysaa haddane. Hadda marka waxaan sameyneynaa inaan wixii oo dhan isku dardarsano insha Allah tacaala. Saas iila socda. Waxaa soo qaata weelkii aan ku habeen lahayn insha Allah. Waxaan kusoo ridayaa qudaartii iyo salarkii. Waxaan ku horumarinayaa salarka marka uu horeyso oo ku shubayaa. Saasaa la rabaa inuu biyaha kaaga baxo insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidi doontaan insha Allah. Markaasaa salarka meeshaasaa kusoo shubanay. Okay, waxaan kusoo dareynaa waa miraha oo saytuunka ayaa kusoo dareynaa insha Allah. Waa kuwaasaa sidaasay u egyihiin, laakiin waxaan kusoo bixinaynaa fargeeto sidii aysan kaaga shiirin hagelin gacanta. Raali ahaada, miraha saytuunka maahane, miraha oliifta ka wadaa. Saytuunka howl kale ka haaya iyo xabadda ukuna idiin sheegaye. Marka insha Allah hawshaas kale saytuunka madaxa iga galay, raali ahaada. Waxaan ka wadaa miraha oo olive oilsha oo saliidda miraheeda waaye, waa oliifta sidaa u garanaysaan kulli. Anyway, marka hadda waxaan sameyneynaa, waxaan ku dareynaa alaabtan, waa dhanaankii aan ku cuni lahayn. Marka insha Allah saasaa ugu wareejineynaa. Kadib waxaan soo qaadanaynaa laba fargeeto, waa ku labeynaa insha Allah. Labada fargeeto sidaasaa ugu labeysaa. Waxaa la rabaa inay isdhexgelisid wixii oo dhan insha Allah. Saasaa isku soo dhexgelinaa si fiican oo wixii dhan ay isku gaaraan.
Kadibna insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Hadda waa kaasaa, sidaasaan iskugu soo dhexgelinay si fiican aa ujeedaan, maasha Allah, quruxda badan leh. Marka ukunta haddaan ku dareynaa insha Allah, si waxaa u jarjaraya caadi ah. Okay, ukuntiian si yar yar usoo jarjaray ayaan haddana ku qasaya. Waa kaasaa. Waa kaasaa, sidaasaan ugu soo daray, sidaa ujeedaan, maasha Allah, quruxda badan leh. Waxaa rajeynayaa haddii aad ka hesheen la gareeya, share gareeya, asxaabtiina kale la wadaaga. Yaa saladka sidaasuu isugu dhex jiraa. Sadar muuqd maxaa layidhi su-aal ka dhan. Markaasaa, maasha Allah, quruxda badan leh. Walaalahaaga kale la wadaag. Markaasaa waa kasoo tuurna saladkii, saxanaa saaranaysaa qurux badan. Saxanaa soo qaadanaya qurux badan, saladkiina saas le usoo qaadaysaa isagoo kuu diyaarsan, maasha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideen. Wixii ku haray filinjeerkaaga iska gashanee, biyihii waa ka bixise. Hadduu filinjeerka meesha dhex kuugu jiro, waxa waaye xoogaa wuu kuu joogi karaa, laakiin haddii familka uu badan yahayna waaba lagu kala yaacaa, ma fahanteen? Marka for example waxaa ka wadaa nin walba wuxuu cuni karo ayuu sidaas u guranaya insha Allah. Waxaan rajeynaa inaa wax badan ka faa'iideen. Waa kaasaa saxankeena soo saaranay oo ku cuni lahaadeen qof walbo siduu uu markaas wixii ku filan uu u gurto insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Kii kale waa kaasa aan ka guranay, daboolkiisaa loo dhiibayaa insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Waa kaasaa, maasha Allah. Waxaa idin leeyahay haddii aad ka hesheen, like yaa la baqiilin, subscribe ku sameey haddaa nagu cusub tahay. Haddaa joogi jirta, ka faa'iideyso, reerkaaga iyo xaajigaaga iyo caruurtaada uga faa'iiday insha Allah tacaala. Haddaa iscaateynayso oo ku jirtid shaqo badan aad haysidna oo inaa iscaateyso aa rabtidne, waxaa ku darsanaysaa apple ciderka ku darsanaysaa, apple-ka oo qalka oo laysku caateeya micnaha ayaa ku darsanaysaa adigane haddaa iscaateysid, iscaateynaysid. Koosto yarna waa karsanaysaa, bariis yaroo cadana waa karsanaysaa insha Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Walaalahayga qaaligaa, sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelkeena mar labaad iyo mar saddexaad. Ilaahay ha idin xafido, Ilaahay ha idin jeclaado. Wixii su-aala commentiga. Waxaa idin leeyahay like gareeya, share gareeya insha Allah tacaala. Waxaa idinkaga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.